Waxgaradka iyo wadayaasha gaadiidka ayaa cabasho weyn waxa ay ka muujinayaan burbur soo food saaray muddadii ugu dambeysay wadada xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, iyagoo ka codsaday maamulka Puntland in arrintaasi wax badan laga qabto. Wariyaheena Axmed Jaamac ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxay marin u tahay gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosho gobollada dalka Soomaaliya. Waa waddo la dhisay toddobaatameyadii xilligaasi oo ay dalka ay ka talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Balse burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib ma aysan helin wax dayactir ah, taasi oo sababtay inay ka qodmaan boholo ayna dhibaato dhaqaale iyo mid nafeedba ay ku qabaan gaadiidka iyo shacabka isticmaala waddadaasi. Mar qura ayay soo laabatay rajadii ay qabeen shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddadani kadib markii ay ku dhawaaqeen Midowga Yurub in ay Puntland ugu deeqayso malaayiin dollar si loo dayactiro dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Balse rajadaasi ayaa mar qura burburtay kadib markii la musuqmaasuqay mashruucii dhismaha waddadaasi oo xilligaa uu madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasi oo sababtay in Midowga Yurub ay hakiyaan mashruucii loogu talagalay dhismaha waddada xidhiidhisa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Cabasho aan dhammaanayn ayay shacabka iyo darwallada gaadiidka isticmaala waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ay u dirayaan dowladda Puntland, taasi oo ku aadan sidii ay wax uga qaban lahayd dayactirka iyo dhismaha waddadani, maadaama ay soo dhowdahay xilli roobaad.
Waxaanu wadanaa annagu baabuur waaweyn oo baabuurta taraagga u baxa ilaa Boosaaso. Waagi hore waxaa loo socon jiray saacado qaadanaya 9 saac ilaa 10 saac baa loo socon jiray. Haddana waxaa loo dhaxaa 4 habeen baanu soo soconnaa. Afarta habeen mid uusa gaaru taayir qarxin ama uusa daawo jabin ama uusa dhibaato uusa arkin lama arko. Ha u daraato inta Garowe iyo Gaal ay u dhaxaysa, ha ku xigto Sunajiif iyo meesha la yidhaahdo Xaaji Khayr, ha ku xigto Meermee Kalabayr iyo ilaa iyo Boosaaso. Meelay gaari baabuurta waddada ka degayaan, gaarigii wuu dhacayaa. Annagii marka hadda waxay noogu kalifaysaa baabuurtii aan wadanay waa baaba, waana baaba'day, inaan midda meel ku xorro kaga tagno oo aanu faraha ka qaadno bay mararkan taagan tahay.
Waddadan way baaba'san tahay. Dad waddadan ka shaqeeyaan nahay, dad tahriibi kara ma nihin, dad ciyaalkooda ka tegi kara ma nihin, dad dalka u dhashay baan nahay, dad dhaqaala laga qaadaan nahay, dad dhaqaala samayn karaan nahay. Hoggaan baan u baahan nahay waddadan la hagaajiyo, waddada in lacagteedana laka qaado oo lacagteedana lakugu dhisaan u baahan nahay. In cid canshuurta maalin kasta waa la kordhiyaa, canshuuraan la aqoonin baa maalin walba la kordhiyaa iyo waxay tahay aan garanaynin. In canshuurna lagu kordhiyo ama canshuurna laka qaado ama dadkana lakaga soo aruuriyo oo annaguna aan ka qayb qaadano oo waddadan loo dhisan loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaya oo dowladda aan ka codsanayaa in haddii iyadoo jaabkeeda ay lax jeclaysatay inay annaga naga qaado oo noo oo waxay wax noo hagaajiso.
Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaa laga codsanayaa in waddadaas sidii aan wax uga qaban lahayn aan uga qabanno. Dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland hadday isku tashadaan waddadaas way ka qaban karaan. Waa dad waxqabadkooda aada loo yaqaano. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka iyo inta danaysa Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waddadaas u dhib qabo, gaariyaasha ay ku dhib qabaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waddadaas sida wax looga qaban lahaa.
Puntland waxaan leeyahay saddex arrimood oo la og yahay ama hawshaa wax looga qaban karo dowladda mas'uulka ah xilkeeduna saaran yahay. Midda koowaad waxa weeye dowladdu inay ayada Puntland wax ka qabato waddadaas. Midda labaadna waxa weeye haddii loo gudbiyo iskaa wax u qabso iyo waxqabad inay dowladdu muujiso iyadu inay dhaqaaqdo oo ciid ku shubto oo dadka ay u horseedo iskaa wax u qabsiyo xoog in wax lagu samayn wadajir wax lagu samayn karo. Midda saddexaad waa inay dowladdu raadisaa hay'ado caalamiya oo wax ka qaban kara waddada tan hadday ka weyntahay awoodda dowladda. Saddexdaa arrimoodba waxay noqonayaan dhiirigelin iyo qalbi qaboojin dadka shacabka oo qaylinaya.
Dadka lacagta lihi inay diyaarad raacaan oo weliba iyagoo maanta inta baxa berri tegi kara meesha la yidhaha Garoowe inay laba beri diyaarad sugaan, dhibaatada jidkaa ka jirta. Waxaan dowladda iyo dadkii kaloo aan xusnayba ka codsanaynaa in loo istaago meeshaas.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.